Guddiga gargaarka suuqa Waaheen ayaa sheegay inay sameeyeen goobo loogu ururinayo deeqaha loogu talagalay suuqaasi Waaheen, waxayna sheegeen in goobahaasi laga daalacan karo dhaqaale kastaoo loogu deeqay suuqa Waaheen. Geesta kalena waxay guddidu sheegeen inuu gebagabo ku dhow yahay dhaqaale ururinta suuqaasi, iyagoo fariin adag u diray ganacsato sheegtay inay dhaqaale ku darsan doonaan gargaarka suuqa Waaheen.
Waxaanu maanta idinku yeedhnay, horta Ilaahay baa mahadday jala jalaaluhu subxaana wa tacaala, hawshaa intii aanu soo wadnayna nala qabtay, Ilaahay idankiina inta kalena nala dhammaystiri doono biidni illah albaari. Waxaanu maanta idinku yeedhnay marka koowaad inaannu idiin sheegno inaannu samaynay webpage halkaa ka muuqda si loo ogaado hantidii loogu deeqay suuqa Waaheen, ama dalkeenna ha ka soo baxdo oo ganacsiyadeenna iyo shacabkeennu ha bixiyaan, ama dibadda ha ka timaado, si loola socdo oo aad gaadhsiisaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanba iyo ummadda Somalilandba ee ka qayb qaatay hawshaa aanu wadnay. Waxaan marka koowaad u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii hawshaa intii aanu wadnay talo iyo taakulay nala garab taagnaa, noona ogolaaday inaanu hawsha annagu wadno, kalsoonina nagu siiyey. Lacagta annagana soo gaadhay maalintii horese waa ogeydeen, lacag baanu ku baaqnay, baanu madaxtooyada kaga baaqnay. Lacagtaas bar ka midi wayna soo gaadheen, bar ka midina weli nama soo gaadheen. Wixii na soo gaadhay ama iyaga ha ka yimaadaan ama dibadaha ka yimaadaane, waxay idinka arki doontaan webpage-ka markaa furtaan ee akhridaan. Waxaanu u mahadnaqaynaa shacabkii ganacsatada aynu garanayno mar walba ganacsatadeena waaweyn kaalintay ka qaateen hawsha iyo lacagtay bixiyeen baaxaddeeda, 700,000, 600,000, 500,000 oo dollar. Waynu garanaya intay leeg tahay lacagta miisaanka intaa leeg. Waxaanu iyagana u sheegaynaa ganacsatada Somaliland ee Ilaahay waddankan wax ka siiyey ee weli aan lacagtii lagu qoray bixinin, iyagana waxaanu leenahay walaalayaal, tani tii laga hadhayey maaha. Waa ogeydeen dhaawacayna gaadhay intuu leegyahay. Waxaanu idinka sugaynaa, waa qorantihiine, nin waliba wixii ku qornaa haddaanu xataa bixin karayn waxa ku dhow ina uu bixiyo. Lacagta annagana soo gaadhay markaanu nahay guddidan waa 8,800,000 oo dollar lacag ku dhow. Waa idin arki doontaan insha Allahu tacaala. Lacagtaa sidii ay noo soo gashay bay u taallaa. Mar qura baa lacag laga saaray oo ahayd 3,283,000 oo dollar oo aanu markii aa ogeydeen ee madaxweyne ku-xigeenku ganacsatadii heerka labaad markii la bixinayay lacag 7 milyan ku dhow, annagu intaasaanu bixinay. Lacagta inta kalena waxa bixisay guddida kale ee Jamaaliyo ay ka mid yihiin.
Waxaa ka mid ahaa waxaa weeye inaanu maanta halkan ku sheegno deadline inuu soo gabagaba yahay oo dadkii aan u sheegno loo hayay dadka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, maanta deadline inuu ku eegan yahay bishan maanta bilaabantay, inaanu waktigaa intaa dadkii la siiyo si ay dadkii u soo diraan lacagihii amba wixii wax loo hayaa u keenaan. Waayo dee waqti baa socda oo niman ganacsataa baanu hayno intaa afartaa bilood raggu halkan uu fadhiyey lama shaqo tegin. Marka waxaanu doonaynaa dadkii aynu wax u ururinayna inaynu wax gaadhsiinno oo dadkiina wayna sugayaan waanayna soo eegayaan. Waxaanu jecel lahay in dadkii wax ku maqnaayeen ee debadda amba gudaha joogay inay ku soo bishaa ku soo dadaalaan insha Allahu. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in website-ka aanu samaynay, webka webbagekayga laga eego wixii nagu soo galay siday ahaayeen, qof waliba uu halkaa ka eegto. Waxaa dhici karta dad debadaha lacag ka soo diray inaanay soo maaragtay amba aanay dee maaragtay weli ku soo dhicin. Marka qofku halkaas si uu uga arko, waxaanu jecel lahay inaa intoo qaadaan aad nala gelisaan sidii aad noola dadaasheen markii horeba ee maalmihii horreysay aanu hawsha bilownay, aad noola dadaashaan ina websi qaadaan aad dabeetana u gudbisaan si ay u arkaan dadku.
Mashruucaasi qaadhaan ururinta iyo taakulaynta suuqii Waaheene gubtay, sidaa la sheegay mudda ayuu socday. Muddadaana si gobannimo ah oo mug leh ayaa looga qayb qaatay oo looma kala hadhin. Ilaa.
Haddana waa socdaa gurmadkaas iyo taakuladaasi, waxaana biidn illaahi tacaala uu soo gebagaboobi doonaa bishan hadda bilowga ahi marka ay dhammaato. Waxaan u ducaynayaa dadka tirada badan ee waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga ee ka qayb qaatay qaadhaan ururinta, taakulinta walaalahood. Waa arrin mudan in lagu duceeyo laguna hambalyeeyo. Ilaahay khayr idinka siiyaan leeyahay, miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, adduunyadiina iyo aakhiradiinaba ha idinku barakeeyo. Ilaahay nafta, caqliga, diinta, maalka iyo awlaadda intaba masaa'ibta iyo balaayooyinka ha idinkaga ilaaliyo.
Cabdirasaaq Coomey, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.